Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha inaga mudan allaba ku xiran channelkan YouTube-ka Ismaaciil Caqiila, kusoo dhowaada barnaamijkeena nolosha saxaabada aan kaga hadli doonno hadduu Rabbi weyne raali ka noqdo. Qaybta koowaad, hadduu Rabbi weyne raali ka noqdo, waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala saxaabiga weyn Cabdulaahi binu Cabaas. Cabdulaahi bin Cabaas waxay ilmo adeer ahaayeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ahaa saxaabigii ugu aqoonta badanaa, sida tusaale ahaan marka la eegayo tafsiirka iyo macnaha xeelka xiisaha dheer ama xeelka dheer ee Qur-aanka oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaaba arrintaasi ugu duceeyey. Wuxuu caan ku ahaa Alla ka cabsiga, wuxuu badin jiray soonka, salaada habeenka, isagoo Khaaliqa weyn salawaatullaahi calayhi wasalaam ee abuuray markasta weydiisanaya dembi dhaaf iyo raali ahaanshihiisa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa saxaabada ugu da'da yar oo wuxuu dhashay 3 sano ka hor hijriga. Markii uu Rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaam dhintayna waxay da'diisu ahayd 13 jir. Sidaas oo ay tahay, wuxuu Cabdulaahi bin Cabaas ka xifdiyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam 1660 xadiis oo ay imaamyada Bukhaari iyo Muslim ay ku sugeen kutubtooda. Cabdulaahi bin Cabaas, Allaha ka raali noqdee, markii uu 7 sano jir ahaa wuxuu u adeegi jiray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sida markuu doonayo salaada oo uu u diyaari jiray weesada iyo wixii la mid ah. Marka uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam galayo salaada, wuxuu ku tukan jiray Rasuulka gadaashiisa. Nebigana aad ayuu u jeclaan jiray la jirkiisa iyo la joogistiisa Cabdulaahi binu Cabaas. Sidaas oo ay tahay, wuu raaci jiray marka uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu qabanayo safar ama uu aadayo safar. Cabdulaahi wuxuu ahaa saxaabi uu Ilaahay ku maneystay xikmad iyo aragti xil dheer. Arrinkaasi waxaa ugu duceeyey Rasuulka oo wuxuu Ilaahay ugu baryey inuu siiyo xikmad, Ilaahayna wuu ka aqbalay ducada nebigiisa. Waxaan filayaa qaybtii koowaad barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta qaybtan qaybta xigta aynu ku kulmi doono, waxaa walkan idinkaga tabinaya walaalkiin Ismaaciil Caqiila. Halkaad ka daawanaysaan waa channelka YouTube-ka Ismaaciil Caqiila. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar, like-ta saar barnaamijyadan haddii aad ka heshay, share garay si dad badan ay ugu faa'iidaystaan, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka koowaad ee hela waxyaabaha xiisaha badan. Inta qaybta labaad aynu ku kulmi doonno barnaamijkeena nolosha saxaabada, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabaadiino, nooli kulanti dambe oo xiisa leh.